Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan ayaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Waa ka xumahay ciwaan la'aanta aan maanta ku soo galay, waa midaan ugu talagalay waaye. Insha Allah shacabka Soomaaliyeed jimco wanaagsan baan leeyahay meel walba dunida daafaheedii ay ka joogaan. Xamar waa nabad, waxaa gurmud qaran, waxaa mahad weyn ii ah, waxaa sharaf iyo karaamo ii ah in maantayto Muqdisho banaanbax ka dhicin, nabad lagu tukaday salaadda jimcaha ee hadduu Ilaahay ku roon yahay, makhaayadihii ay furan yihiin, waddooyinka ay furan yihiin, dadkii magaaladaas u dhashay ama ku noolaana dowladnimada macnaheeda fahmay oo aan laga maamulaynin meel ka baxsan caasimadda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed iyo raggii mucaaradka ahaa in muddo ah dagaal adag la galay qarannimada ummadda Soomaaliyeed, wakhtigan xaadirka ah inay qarankoodii garab istaagaan gartay, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa mahad gaar ahaaneed inaan u celiyo oo aan ku tilmaami karo Cabdulaahi Ciisaha maanta nool inuu yahay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii ah halyey qaran, kudayasho mudan, oday Soomaaliyeed ah, nabadoon Soomaaliyeed ah, oo aysan ka koobnayn inuu ahaado keliya, la dhihi karin waa ra'iisul wasaare keliya, waa nabadoon Soomaaliyeed. Xaqiiqdii juhdi dheer buu ku bixiyey, wakhti dheer buu ku bixiyey in magaalada Muqdisho ay nabad ahaato oo aysan dhibaato soo gaarin, maadaama magaaladu soo kabsatay, horay u socoto, magaaladu rabto inay la tartanto magaalooyinka adduunyada kale ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhan nabadeed, dhan dhismo, dhan dhaqaalo iyo dhan muuqaalba. Maxamed Xuseen Rooble xaqiiqdii waa nin khabiir siyaasi ah, waa nin ku takhasusay conflict resolutionka. Xaqiiqdii waa nin khilaafaadka qaabka loo xalliyo ku takhasusay waaye Maxamed Xuseen Rooble. Hambalyaan leeyahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo mucaaradkuna ay qireen madaxweynaha inuusan wakhtigiisii dhammaad lahayn. Ma dhammaanin, ma dhammaan doono. Waxay garawsadeen haddii doorasho la galana inuu asaga qof maantayto lagu beddesho aana meesha joogin, haddii layska joogana in maantayto qof asaga ka mudan aysan jirin. Muqdisho waa nabad. Uhuru Kenyaatow, Xamar waa nabad. Imaaraadow, Xamar waa nabad. Cid walba Soomaaliya dhib u filaysay, Xamar waa nabad. Muqdisho dadkeeda nabad bay qaateen, dawladdoodii bay garab istaageen, mucaaradkoodii muxaafidkoodii way isku duubmeen, gacmo la wada jir bay wax ku gooyaan, danta dalkoodii bay garteen. Mar horeba sixir baa hayay, sixir baasoo laga keenay Imaaraatis iyo Kenya iyo Zanzibaar laga keenay ayaa marka hore ummaddan beenkeedii khilaafkan aad u jeeddaan horay magaalada Muqdisho looga aasay. Muqdisho sixir baa hayay, sixirkeedii waa buray. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa buriyey sixirkii ugu xumaa abad soo mar magaalada Muqdisho. Waa sixirna looga keenay dibadaha laga keenay, ha u darnaadaan waddamadan Afrikaankan sida Tanzaniya iyo Zanzibaar iyo Nairobidan iyo meelahan East Afrikadan ayaan u malaynayaa sixirka inuu naga soo galay, sababtoo ah Soomaali hadday qaxdaba qoraxda meesha u dhaxda unbay u qaxdaa. Weligiini allihiini qof intuu Muqdisho doon ka raaco halkaas iyo waddamadaas kore, hataa hadday doonto ha noqoto halkaas iyo koonfurta ama bariga, qof aada miyaad aragteen qof barigaas aado oo hadduu Ilaahay sheergaray barnaamijka oo doon intuu u qaato Indunuusiya iyo hadduu Ilaahay kuroon yahay ilaa Austraaliya iyo Madagaskar iyo Soomaali aad weligiina ma aragteen? Halkaas iyo East Africa la wada aaday. Qoraxda meesha u dhacdunbaa dadkan. Marka waxaa waaye balaq baa loo lulay shacabkan Soomaaliyeed. Balaqii asaga ahaa waa la soo riday, waana la aasay. Xamar maanta waa nabad, Muqdisho way damaashaadaysaa. Mucaaradkii muxaafidkii waa las dhexgalay, waa lasla casheeyey, waa lasla quraacday, waa la wada baashaaloyaa. Gafuur cawo, gafuur cawo ninkiisuu dhibaa. Yaa waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa labada madaxweyne maamul goboleed oo u gartay Siciid Cabdulaahi Daniyel, oy ogaadeen markay ogaadeen xididada qarannimada inay xirmeen, dhiigga xididadii daawada loogu shubi lahaa in wax la fahamsiiyo ay xirmeen. Xididadii xinjir baa xirtay, uqdud baa xirtay, qabyaalad baa xirtay, dabadhilifnimaa xirtay. Qaran wax la yidhaahda ma galo. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo madaxweynaha Galmudug waxay isku dayeen inay waddaninimada dabada ay ugu shubaan. Xaqiiqdii qaarka dambe gurmud qaran buu dhex yaallaa, waad aragteen baan u malaynaya. Ma aha wax qarsoodi ah, ma aha. Waad fiirin kartaa sawirka meesha dhex yaallo ee maanta aan soo gelinnay. Qofka ahlu cilmiga walcaqdigaa fahmi karo, waa xaqiiq waay. Lagu dayay, lala hadlay, la afuufay, la buufiyey, wax walba la tusi, waa diiday. Meel wax laga geliyey lawaa. Maanta in baashii lagu qaado ambalaasyada soo qaado dhalo weyn oo cirbad weyn oo hadduu Ilaahay ku roon yahay intaasoo cc ah in la qabtay oo qaarka dambe loogu shubayo, waa idiin muuqataan u malaynaya. Soo uma jeedaan? Hadhowna waa soo saari doonnaaye, qiibteenna Gurmud Qaran Miidiya ay u gudbi doontaa. Kuwo badan baa ka falceliyey oo ay yidhaahdeen uma dulqaadan karno. Haddaadan u dulqaadan karin, haddee hortaadii way bannaan tahay, isku day, waa Gurmud Qaran, soo aad. Yaa haddee wax kasta waa la gelin, waa roob la isku dayay oo hadduu Ilaahay ku roon yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu fahamsiiyo qarannimadu waxay tahay buu isku dayay. Habeenii maalin baa lala hadlay, waxbaa loo sheegay, tolnimaa loola hadlay, qaraabadii baa la hadashay, ehelkii baa wax u sheegay. Khalaas, waa qaadan waaye. Dowladda Soomaaliya way ku qasban tahay inay dabada kaga shubto maamul goboleedii asiga ma arkin muxuu ahaa asxaabtiis ahaa inay baxnaaniyaan oo ay ku shubaan. Way ku saxsan yihiin, ku shubaan leenahay. Yaa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada Laascaanood, Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo iska beri yeelay wax la yidhaahdo Puntland iyo Somaliland. Sool iyo Sanaag iyo Cayn qaran baad tihiin, dad qaran baad tihiin. Qarannimo wax lagu waayey qabiil laguma helo. Qarannimo wax lagu waayey qabiil laguma helo. Waad ku mahadsan tihiin inaad waddooyinkiina aad xiritaan, gobolladiina ay u diyaargaroobaan, ay u soo jihaystaan, qarankooda ay sugaan, dhib iyo dheef halkaasay ku dulqaataan ayagoo jihaad ku jiro. Horar baad hortaagantihiin, horar ayaad hortaagantihiin, horar Soomaaliyeed. Sheergaree barnaamijku, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo Siciid Cabdulaahi Daniel ayo Axmed Madoobe sandulli bay ku imaanayaan magaalada Muqdisho. Ku bishaaraysta, qaata warka Gurmud Qaran, qof kale warkiisa qaadanin. Baryo la'aan, baryo la'aan bay ku imaanayaan Xamar. Xamar waa hoygii nabadda. Xamar waa lama huraan waay. Xamar waa lama huraan, waa hoyga nabadda, waa hoyga caasimadda Soomaaliyeed, waa hoyga qaranka. Xamar, Xamar waa lama huraan, waa sandulli inay imaadaan. Wakhtiga ma siinaayo, uma oggolaanayo more than one week inay meermeeraystaan, abadanay ka tahay. Ku bishaaraysta wiigga soo socdo dhammaadkiisii haddii Siciid Cabdulaahi Daniyel soo rujuuci waayo oo Muqdisho imaan waayo, siyaasadda waan dhaafi. Waxbaan ogahay, waxbaan ogahay. Wuxuu dalbaday Rooble inuu soo aado mar kale. Ilaa xalay wuu wactamayay. Wuxuu yidhi ceeb wixii dhacay waa dhacay, nimankii ragga ahaa waa i ballan furureen buu yidhi. Yaa Rooblow ii imaaw buu yidhi, iwad igalbi buu yidhi, igalbi. No, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waan ugu digayaa, waan ugu digayaa, waxaan ugu baaqayaa Maxamed Xuseen Rooblow, jaanis wixii la siin lahaa waa siisay Puntland. Puntland jaanis iyo Soomaalinimo iyo talo iyo tusaalo ra'iisul wasaarenimo waad siisay, ayagaa ka faa'iidaysan waaye. Hoggaan xun baa Ilaahay calaf ugu daray. Siciid waa inuu asaga imaadaa. Siciidow, adiga imaaw, adaa dan leh maanta, adigaa dan leh maanta, adigaa dan leh. Waan ku ogahay codsigaagii, waan arkay oo aad ra'iisul wasaaraha ka codsatay. Walbar nimankii mudane ra'iisul wasaare siyaasadda waa nalaga badiyee, bal hal ii galbiyo. Axmed waa eey waay, anaa wacaye, waa iska eygaygii kaas, tira ma ahan, anaa imaw dhahaye, aniga halii wado buu yidhi, marada haliigu duwo. Ra'iisul wasaare Rooble, wakhti badan baa nagaga dhumay bixitaankaagii meelaha qaar. Insha Allah shacabkaagii Soomaaliyeed ee ku nool Puntland maalin maalmaha ka mid ah way ku xuroobi doonaan. Dhammaan reer Gurmud Qaran meel walba ay joogaan, dagaalkeeni wuxuu ku jihaystay Puntland. U diyaar garooba aktifiistayaasha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Indhaha kama daawan karno dal iyo dad la qaadanayo, Imaaratis qaadanayo iyo Yahuud ma daawan karno. Dagaalkeennii waxaan baajinnay, juhdigaan bixinay ku baaqday in banaanbax dambe dhaco oo ay soo hoydaan nimankii magaalada Muqdisho sixirka casiibay, dhibaateyn jiray, mar walba la dhihi jiray war waxaa sameeye haye, war waxaan sameeye haye. Sixirkii waa buray, waa Ilaahay mahaddiisii. Waa beesha Hawiye oo dagaal ugu bartay maanta waxay hormuud u noqotay nabadda ummadda Soomaaliyeed. Hoggaankii bay gacanta ku dhigeen. Hawiye mar horob daacad buu ahaa, wuxuu la'sanaa qof daacadoo la shaqaysto. Hawiye daacad buu ahaa, walaalaha Hawiye reero dhibeed ma ahan, waa dad gob ah, waa dad gob ah. Sixir basaan loo waa la sixiray, waa la sixiray. Maxaa yeelay weligaa iyo Allaha nin caloosh mindiska gelinay maaragta nafti hallige. Dadka waagii hore naftoodii iyo hantidoodii iyo waxay halligi jireen iyo carruurtoodii. Maantayto waxay garteen inay dad waalan ay ahaan jireen oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay la marin habaabiyey. Hawiye nabad buu qaatay, Hawiye nabad buu qaatay, miirkoogadi waa soo degay. Cabdulaahi Ciisihii qarniga ayaa u soo noolaaday. Cabdulaahi Ciise halyeegii qaranka Soomaaliyeed ma dhimanine, waa dhuuntay, waa dhuuntay. Beddelkiis Maxamed Xuseen Rooblan haysanaa. Maxamed Xuseen Rooble Waa Cabdulaahi Ciisaha qarnigaa nool waay oo xurriyadda Soomaaliyeed daraaddeedii warqad u laqay, warqad u laqay. Waad ogtihiin baan u malaynaya, waad la socotaan wixii dalkan u taray iyo wixii qarankan u taray. Wax maantaan soo koobi karna ma ahan. Jannatul Fardows Allah ka waraabiyo, beddelkiisa Rooble noo joogo, Maxamed Xuseen Rooble ayaa noo joogo. Allahu akbar walilahi alxamd. Maxamed Xuseen Rooble ma akhriyo khudbadaha filimaanta, maskaxdiisuu maalaa, aqligiisii buu ka shaqeeyaa. Wuxuu dadku u sheegaa wax allaale wixii dhab ah oo lama huraan tahay, wax allaale wixii wanaag ah, wax allaale wixii waajib ah in la oofiyo. Horay buu ugu baaqay, wuu la hadlay shacabkiisii, run buu u sheegay. Nimaan kuu rari doonin, nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Waa maahmaaho weyn waay, waa maahmaaho qaran waay, waa maahmaaho qof waaye arag ah keliya fahmi karo. Maxamed Xuseen Rooble ma aha nin istutus badan, ma aha nin kibir badan, ma aha nin mutakabbir ah, ma aha nin isla weyn, ma aha nin khudbooyin meelaha intuu ku soo xafido dadka la hor imaada ma ahan. Wuxuu ku xisaabtamaa caqli iyo garasho wixii asaga Ilaahay siiyey ayuu shacabkiisii la wadaagaa. Waan ugu mahad celinayaa. Elkii runbu waa la caddeeyaa. Mudane ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii dhibkii Muqdisho naga afjarmay, haddii maantayso Muqdisho calanka nabadda ay lulayso, haddii maanta Muqdisho ay ma arkin oo waddo kasto calankii nabadda lagu taagay, haddii shacabkii Muqdisho maantayto u diyaar garoobay inay argagixisada keliya iska ilaaliyaan, cadowga Soomaaliya inuusan ku soo dhex dhuumanin, haddii Muqdisho maantayto caragelisay Siciid Cabdulaahi Daniyel iyo Aaranjaan, haddii Muqdisho maantayto Imaaraad caragelisay, haddii Muqdisho maantayto Kenya ay caragelisay, haddii Muqdisho maanta Axmed Madoobe ay caragelisay, waa Ilaahay mahaddiisii waay. Allaahuma ahdinaa fii man hadayta wa caafinaa fii man caafayt wa tawallanaa fii man tawallayta baan leenahay. Allahu akbar walilahi alxamdu. Waxaan rabaa inaan u sheego, Koonfur Galbeed waa nabad, Muqdisho waa nabad, waa dawlad. Maanta mucaarad ma lihin. Maanta jaajuus waa nugu dhex jiraa, Xamar wuu joogaay, waan ognahay, laakiin maanta mucaarad ma lihin. Dawladda Soomaaliyeed maanta mucaarad ma lahan. Dawladda Soomaaliyeed maantayto cadow bay leedahay. Cadowgeedi waa Imaaraat, cadowgeeda waa Kenya, cadowgeeda waa Tigrey. Dawladda cadowgeeda waa intaas. Maanta cadow kale ma lihin. Waxaan rabaa dhammaan raggaygii Gurmud Qaran aan u diyaar garowno, aan u diyaar garowno qalinkeennii iyo maskaxdeennii iyo afkeenni inaan ku xurayno deegaanada walaalaha dulman oo la dhibaateeyey, cadowga Yahuudda loo gacangeliyey, cadowga Imaaraatis loo gacangeliyey. Yaan hormarinaa? Ma Jubbalandan hormarinaa mise Puntland? Shacabka idinkaas kale jawaabta. Gurmud Qaran waa diyaar garoobay, insha Allahu tacaalaa. Halkaas iyo waxaan aadaynaa, ma Puntland aan ka bilownaa mase Jubbaland aan ka bilownaa? Xaggee dhibaatada ugu badan tahay? Xaggeen aadnaa? Waan ku guulaysanay, waan ku guulaysanay. Ilaahay baa mahaddaas u sugnaatay. Hurdaan ugu tagnay, yaa shaqaan ugu tagnay inaan qaranka Soomaaliyeed aan ka badbaadino cadowga dhiigyacabka ah, cadowga Soomaaliyeed ee dhiigyacabka ah, ugu horreeya Siciid Cabdulaahi Siciid Daniyel. Waa cadowga Soomaaliyeed. Waa ninkii maantayto Caluulo Yahuud ugu yeedhay, ninkii maantayto baddii quruxda badneed kalluunkeeda gatay, ninkii dekedda Boosaaso gatay, ninkii dekedda Berbera gatay. Halkaasi Somaliland annagayna sugaysaa. Activisteyaasha Soomaaliyeed, activisteyaasha Soomaaliyeed waxaa laga rabaa meeshaan ka bilaabi lahayn waa laga maarmaan waay. Waxaan rabaa inaan salaan qiimo badan hawada aan u marsiiyo walaalkay qaaliga ah Dooqbilow, oo hadda ka hor duruuf darteedii Lagu qasbay. Laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana arushdu min alghayi. Yaa saaxiibkay qaaliga Duqbilow, Duqbilow oo shalay ila soo xidhiidhay oo shalay soo wacay. Yaa Duqbilow, salaan kaliya laab, saaxiibkay qaaliga ah. Sababtoo ah haddii lagu yidhaahdo qori lagugu qabto, naftaada lagu xidho inaad diinta ka baxdo, yaa wa qalbuhu mudma'innun biliimaan, qalbigaaga adoo og diintaada adoon ka bixin, afkaagi waxaa doon dadka dhixi karta haddii lagu qasbo. Duqbilow hooyadiisii baa la afduubtay. Warbixin dheer buu i siiyey. Waxaa layidhi Farmaajo caay baa layidhi. Sidii baa ku kalliftay inuu madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed uu mar gef uu kaga dhaco. Uu noo sheegay markii dambe, apologize buuxo bixiyey, oo hadduu Ilaahay kuray siday wax u jiraana noo sheegay. Ilana soo wacay shalay, ila soo xidhiiray guri gobanimaan leeyahay. Duqbilow, aad baan kuu salaamayaa, salaan kal ilaab iga gadoon. Qof kastoo mashquulkiisa badan, Duqbilow waa gaari ma arkin oo wuxuu wadaa oo samtreel buu wadaa oo u gudbo qaaradda Ameerika, kaga gudbo ilaa iyo Kanada socdo. Waxaan leeyahay Duqbilow, hadda insha Allahu tacaala gurmud qaran haddii seeftiisa kugu dhacday, walaalkay qaaliga ah, insha Allahu tacaalaa barnaamijku waa sidaa sheegtay waay, hawshu waa sidaa sheegtay waay, sidaasaa istaraatiiji noo ah, yoolkeennu waa sidaas. Halkaas iyo Puntland iyo Jubbaland badbaaday nooga baahan yihiin. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaalida aan u sheego, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wadaraba allaahu mathalan qaryatan aaminatan mudma'innatan ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allaahu libaasa aljuuc waalkhoof. Yaa Ilaahay qaryo ayuu tusaale u soo qaatay. Wadaraba allaahu mathalan qaryatan aaminatan, aamin ah, mudma'innatan, ya'tiiha risquhaa, risqigeedii meel kasto Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu keenay, min kulli raqad, min kulli makaan, fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhoof, faadaaqaha allah libaasa aljuuci waalkhoof. Waa tan maantayto Puntland ku habsatay waay. Waxaan farayaa shacabka Soomaaliyeed, kow, Isniin iyo Khamiis waa inaad soontaan. Isniin iyo Khamiis waa inaad soontaan, gacmaha kor u taagtaan. Waxaa laydinku cadaabaya, la idin dhibaataynaya oo juucan idinku habsaday waxaa waaye dawladdiinnii. Haddii mar hore aad garab istaagi lahaydeen, maanta xaalku sidaan ma ahaan lahayn. Yaa dagaal aan abaabulna Xamar haye, raalli baad ka ahaydeen. Waa ka xumahay. Wax walba Muqdisho ishaad ka fiirsan jirteen. Xamar dhibaatada ka socoto waxaad mooddaa shacabku kuma faraxsaneen, laakiin madaxdiina way ku faraxsanaayeen. Waxay fari jireen ummadda Soomaaliyeed baadil bay fari jireen. Waxay fari jireen Muqdisho inuu dagaal ka dhaco. Waxay raalli ka ahaayeen in ummadda Soomaaliya isbaabi'iso. Waxay raalli wax walbo. Yaa geeridii meel heblo laga sheego guntigaa ka day baa layidhi. Waxaa maanta dhacayo aad iyo aad baan ugu xunnahay deegaanadan Puntland, laakiin ogaada, mar walba garabkiinaan nahay. Waa diyaar garownay, diyaar baan u nahay inaan idinka xurayno dhiigyacabka, shisheeye kalkaalka, dabadhilifka oo Ilaahay idinku imtixaamay, jidii jahadiidka ah. Asal ahaanna deegaankaas aanan u dhalanin, ajaanib dibadda ka timid, badda soo raacday, kalluumaysato ahayd, idinka qarameeyey, inay maantayto idin baabi'iyaan aad iyo aad baan ugu xumahay. Dad badan baa i soo wacay oo ninkan ka daa, ninka lafaha saasa u garaacine. Kama daynaayo ilaa maa jidka rasmiga ah uu ku soo dhaco oo tubta toosan soo maro, maqlo wixii loo sheego oo dhega yeesho oo joojiyo faanka beenta ah. Dadka baahi baa laysay, 80 jir baa gaajo u dhintay magaalada Garowe dhexdeedii. Maalin walba kaamirada waa la qariya. Ummad ma afduub lagu haysan karaa? Dadkii qori baa lagu haystaa, dadkii way afduuban yihiin. Meelay hamigoodii iyo dastu yacni ay ku soo bandhigaan afkaartooda ma laha. Wuxuu dhihi jiray: "Xamaray bannaanbax sameey, guryahaaga burburi, waa dastuuri." Yaa Puntland dastuur maaha miya dadku inay bannaan baxaan? Dastuurka Puntland, shacabkiisii, shacabka Puntland ku nool inay bannaan baxaan dastuurka ma qaba miya, Soomaalaay? Waa su'aal isweydiin mudan. Aad iyo aad baan ugu xumahay waxaa ka dhacayo deegaanadaydii qaaliga ah reer Puntland. Aad iyo aad baan ugu xumahay. Raalli kama ihi, raalli kama noqon doono, raalli kama noqon doono, insha Allahu tacaala. Mar haddii Muqdisho dhinac nooga dhacday, hadda iyo gurmud qaran iyo dhammaan raggii activistiyaasha ahaa waxay u jihaysteen kaamiradoodii Puntland iyo Jubbaland. Haddaan isku wadi karno inaan isku wadno iyo inaan dadaalkeennii, juhdigeennii hal meel aan isugu geyno, insha Allahu tacaalaa, annagoo la kaashan doono shacabweynaha Soomaaliyeed oo ku nool Puntland. Waxaan idinka rabnaa dhibaatada idiin haysato noo soo duuba. WhatsAppkeeni waad haysaan, sawirrada soo qaada. Imaaraatiska iyo Nigeriyaanka iyo Kenyaanka deegaanadiinnii boobka ku hayo, gaadiid qaran, hiil qaran, hiil qaran, gaadiid qaran, yaa gob gob qaran, dhammaan reer qaran, qalin qaran. Waxaan idin farayaa inaad gobolladaas ka soo shaqaysaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaa ka socdo soo ogaataan, fiidiyowyo yaqiinta dhibka shacabka lagu hayo inaad nala wadaagtaan waa laga maarmaan. Burburka waddooyinka inaad nala wadaagtaan waa laga maarmaan. Burburka iskoolaadka inaad nala wadaagtaan waa laga maarmaan. Shilal ka dhac waa inaad nala wadaagtaan waa laga maarmaan. Jirdilka loo geysto hooyooyinka, kufsiga magaalada ka socda, dadka gaajada laysay, waxa malnutrition ah, dhibaatada idiin haysato, xuquuqdiinii la dayacay inaad nala wadaagtaan, yaa nala wadaagtaan waa muhiim. Idinka indhihiinaan ku socona annaga, indhihiini iyo aragtidiinina waa waxaan ku socona shacabka. Yaan annaga maanta inta u taagannahay? Ma lacag baan ku qaadanaa badbaadadiinna? Waa maya. Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, Allaan ku raalagaraynaynaa dhibaatada idinku habsatay. Wadaraba Allaahu mathalan qaryatan aaminatan mudma'innatan ya'tiihaa risquhaa ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Culammada Soomaaliyeed, dadku wanaagga fara ee ku nool Puntland, dulmiga shacabka ka hadla. Haddaad doontaan xabsi ku mutaysta, haddaad doontaan xabsi gala. Culamo Allahi, hadla, hadla. Ma daawan karno. Dowladda Soomaaliyeed kadeed baa haystay. Kadeedkii gudaha ka haystay waa midka maanta Puntland haysto waay. Dowladda waa la kadeeday, way kadeedneed Soomaaliya. Soomaaliya waxaa la rabay shacabkii dhistay, deegaankaas u dhashay, inuu islaayaa la rabay. Maanta oo 26da ah, xaqiiqdii 19kii bishii baan hadalnay, ka hor baan hadalnay inaan waxba dhacayn. Waan u sheegnay shacabka Soomaaliya 26ka bishaan. Ummadda reer Puntland, dhibka waan dareemaynaa maanta idiin haysto. Jidii jahadiid ayaa Ilaahay idinku imtixaamay. Khamiis iyo Isniin sooma, masaajidada ha laga qanuudo. Dhallinyaradiinni qoryaha wadato ayaan rabaa inaan hal kelmad aan dhaho. Dhallinyarooy, ma waxaad diyaar u tihiin inaad ku gacan siisaan qaadashada deegaanka dhulka Soomaaliyeed ee Imaaraad la siinaayo? Ma waxaad qori u haysataan in baddiina la dhaco? Ma waxaad qori u haysataan oo masheerlaan ugu shaqaynaysaan Farmaajo naceeb oo madaxdiinnii qabto? Madaxdiina cudur Farmaaja ku dhacay. Cudurkaas kolba madaxweynaha maanta xididadiisoo dhan waa xirmeene, qaarka dambe ayaa falaanbu ugu socoto. Waxaana ku xidhay Qoorqoor baa ku taagay, mudane Lafta Gareen baa soo qabtay. Way ku socotaa maantayto, halkaas baa lagaga daadin, waa lagu shubi. Sayid Abdullaahi Daniel, jeerta ooman, aad iyo aad jeerta ooman. Yaa haddii wax uun ka bixi lahaa naqas caloosha hadday socon lahayd, xididada qaarkood way furmayaan, xoogga calooshay u baxdo. Waxaa laga yaabaa Meel waddan, meel dal Soomaaliyeed, naxdin Soomaaliyeed laga waa, xididadii dhan waa xirmeen, meel furan ma lahan. Lafta Gareen iyo ninkii la yidhaahdo Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maantayto bal annagana lagu fiiriyaa layidhi. Dabadaasay kaga wadaan filaambidii ay halkaas kaga shubayaan. Haddaad doontaan aada, war soo kaxeeya, magaalada Muqdisho keena, qur'aan soo saara, wax walba ku sameeya, idinka idin gaar tahay. Aad baan ugu xumahay, waa ka xumahay shacabka Soomaaliyeed ku nool Puntland. Dhib kasto inaan u maro idinka badbaadadiina way iga go'an tahay. Ii soo duceeya. Waxaan rabaa maskax iyo caqli iyo qalan inaan idinku xureeyo. Waa ballan inaan idin xureeyo. Dhibkiinii waa gebagebo. Ballan waxaan idiin qaadayaa deegaanadiin inaan la qaadanayn intaan noolahay. Deegaanada Puntland ee qiimaha iyo qaayaha leh inaan la qaadanaynin ballan baan idiin qaadayaa. Imaaraat koronaan hadduu dhammaado, korona ii xayiray, korona ii xayiray mooye, meeshuu ka jilacsan yahay waan soo ogaaday. Siciid Cabdullaahi Daniyel waa soo ogaaday. Shacabka Soomaalida laanqiibtaas ah ee reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaan idin leeyahay waad caddaysatay inaad xur tihiin, laakiin waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed khatartaad u bareerteen. Yaa insha Allah magacyo badan baad mutaysan doontaan oo aad iyo aad u qiimo badan. Jaajuus waa laydinka waayey, qarandimuslimiin waa laydinka waayey, Soomaali inaad tihiin waad caddaysateen, gob baad tihiin. Insha Allah diyaarad turuus haddaan helo inaan booqasho ku tago waay magaalada xurta ah ee Buuhoodle. Buuhoodle inaan tago oo hadduu Ilaahay ku roon yahay inaan Buuhoodle tago waa iga go'an tahay, waa iga go'an tahay. Haddii hejeertan ooman ay naga hor Ilaahay naga hor leexiyena, gobolladan tegi doono waa Garoowe iyo Gaalkacyo iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo Qardho ilaa iyo Yakiyako ilaa iyo meesha la yidhaha Xidhii Waaciyo, waddadii dheer inaan mar waa iga go'an tahay. Jeertan ooman jidii jahadiid haddii Ilaahay naga hor leexiyo, haddii Ilaahay daawo ugu daro daawadan maantayto dabada loogu yani muxuu qaarka dambe loogu shubayo oo Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay qaarka dambe ugu shubayaan, haddii Ilaahay daawo ugu daro oo toosana waa ahla wa sahlan. Hadduu toosi waayo Ilaahay baa naga hor leexin insha Allahu tacaala. Aad baan ugu xiise qabaa inaan Garoowe tago ka khudbeeyo hadduu Ilaahay hadduu idmo. Aad baan ugu xiise qabaa inaan Carmo meesha la inaan tago, magaalada kacaanka barakaysan ee ku curtay looga soo horjeestay ajaanibta dalka Soomaaliya dullaanka ku ah ee magaalada Carmo. Magaalada Carmo insha Allahu tacaalaa meel gaar ah, meel gaar bay noogu taallaa magaalada Carmo. Carmo, magaalada Carmo xasuus gaar ahaanad bay noo leedahay. Allah yacizak, Ilaahay ha idin karaameeyo. Yaa dad qiimo badan baad tihiin. Waxaad ka damqateen duulaanka Yahuudda iyo Imaaraat ay ku soo qaadeen dalkiinii. Waad ka damqateen, yaa waad ka damqateen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin faro, waxaa kaloo rabaa inaan idiin faro, hadduu toobad keeni waayo dhallinyaradiina baaqu dira, baabuurta inay la soo goostaan, magaalooyinka inay kala xirmaan, gaadiidka shacabka daaya, laakiin gaari calaamad Puntland la yuusan waddadaas marin. Jidka idinkaa xukumo, madaxay jidkaa tihiin. Yaa reer Karin Boosaas aaway? Yaa aaway reer Carmo, reer Carto, reer Xidhii Waaciyo aaway, reer Yakiyako, reer Dalweyn? Yaa shacabku waa awoodda ummaddu waay. Shacabku dalka ayagaa iskale. Dani wuxuu rabaa deegaankiinni inuu dhiibo. Horey baan idinkugu sheegay, Yahuud buu heshiis la galay. Waa ninkii hortiina ku yidhi Shirka Soomaaliya Jabuuti ha loo wareejiyo, Jabuutana la geeyo. Yuu ku adeegan jiray? Mucaaradkii Muqdisho joogay. Mucaaradkii dantoodii bay garteen, dalkoodii bay dhisteen. Xamar waa nabad. Dhib maanta agtiinu ku haray in deegaankiinnii la gato, baddiinnii lagu kalluumaysto, idinkaad ka gaajaysanaataan, waddooyinkiinni biyaha inuu idiin baabi'iyo mar walba roob imaado, waddooyinkiin inay xirmaan. Yaa waa wax idinkaa isbaddeen. Ugu dambayntii, shacabka Soomaaliya reer Puntland, wixii hadda ka dambeeyo, yaa Yahuud meelay soo gashay khayr ma lahan. Soo xasuusta, dan guud Soomaali dhan bay u taallaa, laakiin gaar ahaaneed masaa'ibta idinka idinku habsatay in maantayto nuclearka Yahuudda hubkeedii wasaqdii warshaddeedii soo saarto, adduunyadoo dhan ay diiddo, uu oggolaado saxiixo in lagu daadiyo baddiini, kalluunkiini nuclear in lagu shubo. Beri ka maalin waxaad dhihi doontaan qof baa kansar ku dhacay, mid baa gacmolaan dhashay, qof madaxlaan dhasho, qof lugula'aan dhasho, qof indhola'aan dhasho. Suntaas nuclearka laga qaadaa. Israa'iil dan kale ma lahan. Waxay rabtaa markay macdanta iyo dhaymanka iyo dahabkay gurato ka bacdi suntaas bay u soo waddaa inay ku shubto deegaanadiina. Israa'iil waa dhul yaroo kooban waay, waddan yaroo kooban oo aanan isku filnaan waay, waa waddan yar waay, aad iyo aad u yar. Subaxdii markaad baxdo 5 saac halkaasaad ugu baxe, halkaasaad ugu baxe, halkaasaad ugu baxaysa. Waa dhul yar waay. Waa waxaan la ekayn waay gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Hoos markii la isku daro ma dhammo. Meelay ku shubatay weyday sunteedii. Kiimikadii buu oggolaaday. Waxaa la yidhi adiga guri meeshaan kaaga dhisaynay sheeg. Nairobi guri iga dhisa, Zanzibar ha la iiga dhiso, Tanzaniya ha la iiga dhiso, Amerika iga dhisa, suntiina ku soo shubo intuusan wakhtigayga dhammaanin. Waa lii daba taagan yahay, toosh baa liigu dab wata, yaani waxaa igu dheggan gurmud qaran, wax noocaas oo kale ku calaalay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha noolaato insha Allahu tacaala. Gobolladan Jubbooyinka ayaga arrintooda way iska sahlan tahay, way sahlan tahay. Jubbooyinka, reer Jubbooyinka ha welwelin insha Allahu tacaalaa. Bishay hadda ku jirnaa February soo ma Mars meeshay ka gaarto 30 waad xoroobaysaan insha Allah. Ku bishaaraysta. Waxbaan ogahay, Axmed Madoobena wax buu og yahay, anigana waxbaan ogahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.